Maxamed Cali Saleeman Ramaax, xisbiyada mucaaradku goordhow tali heshiis bay ka gaadheen arrinta shirguddoonka golaha wakiilada cidda u sharaxayaan. Arrintaas saad aragtaa?
Wallaahi runtii waxaan u arkaa kolley dee xusbiyaduna umay dhammayn, oo khaasatan xusbiga iyagoo UCID intiisii badnayd dee meel bay fadhidaa, kamanay muuqan meesha. Inkastoo dee guddoomiyahaygii joogay aanaanu dafiri karaynin, wuxuunbay la mid tahay tii degmooyinka in wax lagu inta wax lagu heshiiyey ay socon waayeen, sida Berbera, Hargeysa, Boorame, Sheekh, Burco, dee kulligood ba isku wada darbaa. Marka runtii waxaan u arkaa arrin iska dhalanteeda hun oo aanay xaqiiqada ku xisaabtamayn, khaasatan xusbiga iyaga UCID aanu ku xisaabtamaynin, oo gudaha iyaga horena aanu u soo jeedinay in bal xusbi ahaan annagu aanu tala wada yeelanno. Intiisii badnaydna ee xildhibaanadii noo soo baxay ay meel fadhiyaan. Toddobaa maanta joogay, toddobadaasoo weliba laba ka midi aan kuuba caddeeye ay annaga nala mabda' yihiin. Annaga mabda' iyagu wuxuu yahay runtii annagoo wada tashi iyo inaanu meel isu wada raacno.
Marka idinku yaa tihiin? Guddoomiyihii xisbigiinu meeshuu fadhiyey, idinka ciddan kale ee garab kale waa ayo?
Adeer, waxaanu nahay hoggaankii xusbigaanu ka tirsanayn.
Waa kuma iyo kuma?
Waxaa ka mida Qodax baa ka mida, anigaa ka mida, Jiir baa ka mida. Anuu Kulmiyaan ka tegey, intii dambe UCIDuun baan ahaa. UCID haddaan ahaa taladeedii waxbaan ku leeyahay, xildhibaanadii waxa yar ku dhacayna ka mid baan ahaa oo codkaygii baa ku jira. Kuwa soo baxayna ragaanu tacab badan ku leenahay baa jira. Markaa taladiisii adeer dee waxbaan ku leenahay. In la yidhaahdo waxba kuma leydina, nin keliya iska toocsanaya dee yeeli mayno. Oo halkaa toddobaa naga tegey, qaar waa maqnaayeenoo magaaladaba may joogin, qaarna halkan bay fadhiyaan oo kuwan aanu iminka wada qadaynayna. Marka waxaa meesha taallaa in bal horta annagu gudahayagii aanu wax isku raacno.
Maxaa xilligan sababay inaad dhabar jebisaan isbahaysiga mucaaradka?
Wallaahi runtii annagu maanaan dhabar jebina, marka horeba khayaali buu ku salaysnaa. Waad ka war haysaayoo Hargeysa yidhaha waxbaanu ku heshiinay, Burco yidhaha waxbaanu ku heshiinay, midna waxba kamay socon. Kanna kuwii unbuu la mid yahay, tanna waa tii ugu dambaysay, tan oo ah weliba tii ugu adkayd. Taa iyada ah runtii la gaban mayno hadalkayaga iyo mowqifkayaga, annagoo macaa xildhibaanadayadii soo baxay wada soconnana miidiyahanu ka hadli doonaa. Laakiin inaanay waxaan iminka ay uu ku dhawaaqay Faysal uu ka hadlaya inaanay soconaynin un baan kuu sheegay, oo aanu u dhammayn xusbigii iyo xildhibaanadii soo
La soconnaa guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa ku tartamaya Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon. Haddii aad ka soo horjeesateen Cabdirasaaq Khaliif oo laisla qaatay shirguddoonkii kale la sharaxnaa ee labada xisbi isbahaysiga isla qaateen, ma xukuumadda dhabarkeed ka soo taabato dhanka Faratoon baa u janjeedha?
Adeertaasi horta runtii cid baa dhabarka ku soo taabatay iyo cid baa loo shaqaynayaa meesha ma taalo. Mabaadii baanu ku shaqaynaynaa. Kaadirkii xusbigayga ugu weynaa oo Qodaxa marka uu diidan yahayba guddoomiyahaygii in la sharaxo waa hawl annaga horta gudahayaga ha la gaadho xilliga maxkamaddu ku dhawaaqday ee taas markaasaynu ka hadli doonaa. Bal horta annagu aanu soo kala gudubno oo ciddaanu meesha keenayna iyo ciddaanu ama aanu Faratoon ku dhisno ama aanu Cabdirasaaq ku dhisne, horta waa inaanu annagii soo kala baxnaayoo dee amaanu ku kala tagnaa meeshii. Wallaahi runtii Cabdinaasir waan taageersanay dee, haa, isku garabna waanu nahay, kama lama gabanayno, annagoo isu dhanna waanu ka wada hadli doonaa.
Way Ramaax, marka laga hadlo xukuumaddu ballan bay qaaday ah in ay doonayso shirgudoonka inay ku guulaysato. Garabka iminka aad ku dhawaaqday inan hore loo ogeyna waxa uu isbahaysi leeyahay xukuumadda. Maxaad ku diidaysaa taa inaad laaluush qaadateen ama dhabarka laydin taabtay?
Waxaan ku diidayaa lacag horta meeshaba ma taalo. Mabda baanu isku haynaa. Maalinba xusbigaan ka tirsanahay hadduu maalinba mid biraynayo, aniga shalayba horeeyey gowracay oo inankaygii degaankuwigii suurtogeli waayey, maantana Qodax baan kugu hor bilaynaya, yeeli mayna iyo waxyaabo la mid ah. Marka horta ma taallo iminka laalu taasna daadeer waa filagaadee, laaluush ma qaadanay, odayaal baanu leh, ha odhani laaluush baa adeer qaadatay, waa ceebe. Wadaadadii halka ka hadlayay iyagu bixinayay ayaa doonaysaa inaad la mid noqoto.
Xukuumaddu markaanay aqlabiyad haysanee 30, markay 30 mudana haysateen ee aqlabiyad haysan ee ay doonaysa inay ku guulaysato shirgudoonka, miyaanay noqonayn in aduu jaranjaradii loo isticmaalayay qaabka loogu guulaysanaya aanad adu noqonayn?
Cid waliba waxay eegaysaa maxaa danee halkaa dad dalka ugu jira.
Maxaa danee ugu jira mucaaridka? Maxaa faa'iidee ugu jira? Saddexda xusbi way kuu sameeyeen. Ma odhan karo 18 keliyaanu nahay. Waan ka badannahay baan ku leeyahay, waan ka badannahay.
Waxaad uga hadli jirtay koox la yidhaahdo Kulmiyaha Naqaaman oo xisbiyada kale ku jira. Maanta ma caddahay adiguna Kulmiyaha Naqaaman?
Maya, anigu Kulmiye mihi, anigu Kulmiye mihi. Hadduu odaygu yidhaahdo waa ku eriyeyna, anugu laga bilaabo saacaddaa waxaa ku dhawaaqay musharax madax bannaan oo ka mid ahaa waxaa musharax laan ee siyaasi madax bannaan. Sidaydiina waanahay, sidaydiina adeero waanahay. Anugu cid uma shaqeeyo, waad ogtahay, laakiin mabda iyo fikrad baan ku dagaalamaa. Fikraddaan ku dagaalamayana waxa weeyaan, waad ogtahay oo labada nin ee iminka saaka idaacadda laga sheegay, mid 2 bilood ayuu ahaa xusbigu musharax ka ahaa, midna bil iyo laba. Waa ninka lagu yidhaahdo Cali, waad garanaysaa, Cali Xaamid. Cali Xaamid ilaa haddadaa muu odhan Kulmiye waan iska casilay oo waxaan noqday UCID baan noqday. Marka inaanu mabda' meesha ooline ay ashkhaas nin waliba damac leeyo wax doonaya tahay ayaa dee arkaysaa. Taa markaan arkayo dee qodax u birayn maayo anugu. Wax allaa waxii iga tala qaataa waxaan raacsiinayaa, qodax baan raacinayaa.